Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Heesaha dhibaatooyinkoodu waa kuwo aad u fara badan. Waxay heesuhu qalbiga ku beeraan munaafiqnimada, sida ay biyuhu beerta dhulka uga soo saaraan oo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Dadka waxaa ka mid ah kuwo ka beec mushtara lahwulxadiiska. Lahwulxadiiskana waxaa soo hoosgelaya wax walba oo daacada Alle subxaanahu wa tacaala dadka ka leexinaya oo Alle subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa ka hor istaagaya. Waxayna sidaas u samaynayaan si ay dadka uga weeciyaan dariiqa xaqa ah oo ay ugu weeciyaan ama ugu leexiyaan baatilka iyo in ay hawadooda iska raacaan. Waxayna aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala ka dhiganayaan wax lagu jeesjeeso. Kuwa sidaas sameeya, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa u sugnaaday cadaab ihaaneeya oo dulleeya, walciyaadu billaah. Culimmada tafsiirkuna waxay lahwul xadiiska ku fasireen in loola jeedo heesaha. Ibnu Mascuudna, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu yidhi: "Wallaahi huwa alghinaa." Ilaah baan ku dhaartaye, waxaa loola jeedaa heesaha. Heesaha waxaa la xarimay ka hor inta aanan la xarimin khamriga, maxaa yeelay qalbigu haddii uu heesaha ku xiran yahay, waxay heesuhu ka hor istaagayaan in uu dhagaysto waxyiga ka yimaada xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala saxaabada u daahiriyey quluubtooda, kadib ayuuna ku soo dejiyey shareecada inteeda kale. Wuxuu yidhi Cusmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raalli noqdee: "Low tahurat quluubunaa maa shabicnaa min kalaami rabbina." Quluubteennu hadday daahir noqon lahayd, kama dhargi laheen Rabbigeena kalaamkiisa. Sidoo kale waxaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey in uu yidhi: "Layakuunanna min ummatii qowmun yastaxilluuna alxira waalxariir waalkhamra waalmacaasif." Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qowm iska bannaysta sinada iyo xariirta iyo khamriga iyo heesahaba. Walaalayaal, heesuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ku sababa in ay ka lumaan waddadii Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo Ibliiska la hadlaya Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuraa." Qofkaad awoodid ku jilciso oo ku soo jiido codkaaga adigoo ugu yeeraya ku caasintayda. Dhammaan awooddaada iyo ciidankaaga kuwooda fardoolayda ah iyo kuwooda lugaynayaba isugu geey. Xoolahoodana shirko kula noqo si ay xaaraanta uga kasbadaan. Owlaaddoodana shirko kula noqo adigoo u qurxinaya sinada iyo macaasida iyo khilaafidda awaamiirta Alle subxaanahu wa tacaala. Ballanqaad been ahna u sameey kuwa adiga ku raaco oo bani aadamka ka midka ah. Dhammaan ballanqaadyada shaydaanku waa kuwo dhagar iyo kedo ah, waana baatil oo waxba kama jiraan ah. Mujaahid iyo Daxaaka waxay yidhaahdeen: Ibliiska codkiisu waa heesaha iyo myuusiga iyo lahwiga. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ashicru kalkalaam, faxasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix." Gabaygu waa sida hadalka oo kale, kiisa wanaagsan waa uu wanaagsan yahay, kiisa xunna waa uu xun yahay. Faqaala Cumar: "Ya bna Rawaaxa, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa fii xarami illaahi caza wajal taquulu shicr?" Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Khalli canh."
Khalli canh falahuwa asracu fiihim min nadxi nabal. Cumar ayaa wuxuu arkay Ibnu Rawaaxa oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama hor socda oo gabay kula hadlaya kufaarta. Markaas buu ku yidhi: "Ya Ibnu Rawaaxa, ma rasuulkii Alle hortiisa, weliba xaramka Alle dhexdiisa ayaad gabay ku akhrinaysaa?" Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Iska daa Ibnu Khataabow, gabaygiisu wuxuu gaalada ooga xanuun badan yahay in fallaaraha lagu garaaco." Haddii gabaygu uu yahay mid aysan la soconin heesaha iyo aaladaha miyuusiga ah, oo ereyadiisuna aysan ahayn ereyo xun, balse ay yihiin ammaan iyo waxyaabo la mid ah, oo ereyadiisuna ay yihiin kuwo dadka ugu yeeraya xamaasadda iyo geesinimada iyo waxyaabo wanaagsan, kaasi ma noqonayo mid xaaraan ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii sharafta badnaydna waa ay isticmaali jireen ereyada dhiiragelinta ah iyo xamaasadda markii ay god ama dhufays qodayaan iyo markii ay masaajid dhisayaanba. Sidoo kale dagaalada waa ay ku gabyi jireen. Waxayna sidaas sameeyeen iyagoo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam arkayay oo uu maqlayay. Haddii uu xaaraan ahaan lahaa, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ma yeeli lahayn oo waa uu ka reebi lahaa. وعن حسن عن نافع مولى ابن عمر رضي الله عنهم قال: كنت أسير مع ابن عمر فسمع صوت راع يزمر بزمارة، وكنت صغيرا، فوضع ابن عمر إصبعيه في أذنيه وقال: يا نافع، أتسمع؟ فقلت: لا. فأخرج إصبعيه من أذنيه وقال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فسمع صوت مزمار الراعي ففعل مثل ما فعلت. Naafic wuxuu yidhi: anigoo Ibnu Cumar la socda ayuu wuxuu maqlay nin xoolola jir ah oo mismaar ama kaban yeerinaya. Aniguna waan yaraa oo waan la socday. Markaas buu Ibnu Cumar laba farood kala gashtay labadiisa dhegood. Kadibna wuxuu igu yidhi: "Naaficow, weli ma maqlowsaa?" Waxaan ku idhi: "Maya." Markaas buu farihiisa ka bixiyey dhegihiisa. Kadibna wuxuu yidhi: anigoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la joogay ayuu wuxuu maqlay sidan oo kale qowsaar mismaar yeerinaya. Kadibna wuxuu sameeyey sida aan sameeyey oo kale. Ibliiska markii lagu soo dejiyey dhulka wuxuu yidhi: Qaala yaa rab, anzaltanii ila alard wajacaltanii rajiima. Ilaahayow, dhulka ayaad igu soo dejisay, waxaadna iga dhigtay mid rajiim ah oo naxariista Alle laga fogeeyey. Fajcal lii beyta. Qaala alxamaam. Ilaahayow, guri ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: musqulaha ayaan guri kaaga dhigay. Qaal fajcal lii majlisa. Qaala alaswaaq wa majaamicu turuq. Wuxuu yidhi: majlisna ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala majlis ooga dhigay suuqyada iyo meelaha fadhi ku dirirka ah. Qaala fajcal lii tacaama. Qaal kulamaa lam yudkar ismullaahi calayh. Wuxuu yidhi: cunto ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala cunto ooga dhigay wax walba oo aan Alle magaciisa lagu xusin. Qaal fajcal lii sharaaba. Qaal kulla muskir. Wuxuu yidhi: sharaabna ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: waxaan cabitaankaaga dhigay maandooriye kasta. Qaal fajcal lii mu'adinan. Qaala almizmaar. Wuxuu yidhi: mu'adin ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'adin uga dhigay mismaarka ama kabanka. Qaala jcal lii qur'aana. Qaala shicr. Wuxuu yidhi: qur'aan ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: gabayga. Qaala jcal lii kitaaba. Qaala alwashm. Wuxuu yidhi: kitaabna ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: waxaan kitaabkaaga dhigay taatuuga. Qaala jcal lii xadiitha. Qaala alkadib. Wuxuu yidhi: sheekona ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheeko ooga dhigay beenta. Qaala jcal lii rasuulan rusulan. Qaala alkahana. Wuxuu yidhi: rasuul ama ergona ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ergo uga dhigay kuhanada.
Qaala ijcal lii masaa'id. Qaala annisaa. Wuxuu yidhi, dabinna ii yeel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, dumarka. Heesuhu waxay dadka ka leexiyaan oo ka hor istaagaan in ay qaadaan waddadii Alle subxaanahu wa tacaala. Allaahuma karih ilayna xuba macsiyatik waxabib ilayna taacatak. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.